Madaxweynaha oo kale haddana waxaa aanu la talintiisa maxaa loo yidhahdaa? La taliyaha amniga, la taliyaha arrimaha bulshada, la taliyaha dhanka dumarka, la taliyaha dhanka magaranaysa waxbarashada, la taliyaha dhanka waxa weeyaan militariga iyo sirdoonka, la taliyaha amniga. Maxaa loo yidhahdaa waxaa? Haddaan anu maanta iska ahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama dhaq dhaq wax walba iskaga jida idhahdo waa saas weeyo, hadhow aan dhiqa cagaa la galo, waryaa, aan ciiqa dhaqdhaqa la galo, de waxaa hogaamin lama yidhaahdo, iska baa la yidhahda, iska ayaa la yidhahda. Oo Ilaahay ogyahay, baraka male, sharafna male. Marka isinku markuu tallaabo qaadayo waa in la yidhahdo wareer waxaas horta marka waa in laga shaqaysiiyaa. War meesha aynu soconnay aynu u soconnaa mandaqad isimadeedii baynu u soconnaa, mandaqad dhan ayaynu isimadeedu u soconnaa. Haye, marka inaguna maxaynu soo mandaqad ma nihin? Ha dhig dhig metelaya. Okay, raggeennii ma wadanaa? Ila nimankaas raggoodii bay wataane, inagu ma wadanaa? Waan la hadla kuwa ka mid a meesha fadhiya baan la hadla, waxaan ku uri, maxaa hawsha noocaasa u samayseen? Maya, waa kaas, iyagaa dalbadayo, iyagaa dalbaday, iyagee dalbaday, iyagee dalbaday, war iyagee dalbaday, magacaa bi waaye, iyagee dalbaday. Adugu ma iska dalbaad meesha ku tagtaa mise waxaad ku tagtaa waxa weeye tagba oo inaad meelkaa u tegaysay? Maxaad meesha ku tagtay? Iyagaa dalbada ku tagtay, soo maa? Okay, dadkaagii ma wadatay marka dad iyagaa dalbaday? Ila iyagu hadday ku yidhahdeen, hadday xitaa kusoo dalbaday, waxay ku yidhahdeen annagoo ah isimadii gobol hebel oo ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo lawas la xog ogolyahay, la ogyahay, ayaa halkaas aan ku kulanno ayayba ku yidhahdaan, soo maaha? Adigu maxaad marka u wici weyde? Sheeg haddii lagu diiday. Haddaad isin hebel wacday aa lagu diiday, haddaad kii wacday Dubeyska wacday sheeg, haddii kii reer Saalax aad wacday sheeg, haddaad kii Aadan Siciid wacday sheeg, haddaad kii Warlabaha wacday sheeg, haddaad kii waxweye Nuux Mata wacday sheeg, hadday kii reer Xaajiga aad wacday sheeg, haddaad kii Xuseen Ciise aad wacday sheeg, haddaad kii kale waxa weeyaan wari aad wacday sheeg oo ay ku diideen markaa ku raaci waayeen sheeg. Ilaa beelu qaarna waxa weye isimay ma ay samaysteen, qaarna coqaal iyo caaqilay leeyihiin. Haddaba garata, hadday ku diideen sheeg, waa cadaada anagu arrintaa waa samaynay, waa samaynay, dabeedna anaga waxa weeye waa xaggaasa dhibaatadu ka timi. Waaryaadhahoy, anigu waxaan rabaa wax qurux badan, sababtoo oo ah Soomaalidu waa dhaqan ku nool sideedaba. Mandaqadaasi waa mandaqad masaakiina, shacab masaakiina ku dhaqan. Haddaad xitaa u heshiisaan, waxa allaa dhibaato idinku qaban karaan ma jirto, sababtoo ah siyaasi idin dhibaatayn karana ma jiro oo halkaas aad baa horta looga dayacan yahay. Laakiin ummad idin ogoloo masaakiina inaad haddana aad waxa weeyaan aad isu xitaa aad u heshiin weydaan oo aad saldanooyin iyo baraanjiyo aad u samaysan weydaan, wada shaqayn aad u samaysan weydaan, waa foolxumo iyo hoggaan xumo wey, waa foolxumo. Hadda ma garateen? Marka waxaa la rabaa, warooy, mandaqadaas dhaqankeedu inuu qurux badnaado ayaa la doonayaa, inuu wanaagsanaado ayaa la doonayaa. Soomaalidu waa dhaqan ku nool, dhaqankuna waa inuu dadkiisa wataa. Marka aad rag waxa weeyaan isima ah oo waxa weye mandaqad ka yimi oo waxa weeyaan wada socda ay safkaaga sa u soo galaan, Ilaahay baan idinku dhaariye, waa boog inagu wada taal, cid gaar iyo xaafad gaara kuma taalla, boogtaas kuma taalo cid gaar oo dhigaaga. Marka aad la kulantid way saf sa u soo galaan oo la yidhahdaa kaasi waa hebel, kaasina waa garaad hebel, kaasina waa fulaan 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 hebel. Mandaqadaasaanu ka nimo ka soconnaa, arrintaasaynu rabaan baan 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 baynu isugu nimi. Adiguna aad tahay haye, idinkuna waxa isu kaaya iskaayo bara laydin dhaho, iskaayo bara oo la idhaahdo dee ninkan waaba la garanaya. Haye, qolyahan marka maxay ahaayeen kula socdaa iyagana taytalkee ku socdaan la taytalkee waa xildhibaan hore, waa adeer baa loo yahay, kan kalaa loo yahay. Ma harti baan isoqoon, ma harti baan isoqoon. Warxaas ceeb iyo nacdir bay nagu tahay, ceeb iyo nacdir bay nagu tahay. Waxaan leeyahay ceeb intii noogu filan hayna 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 nagu dhacday, nagu dhacday. Waray dadka mandaqadaa joogow ama qurba joogahow ama dal joogahow, foolxumooyin baa jira gudaheenna ah. Waa anigaa bannaanka isla soo taagay, balaayo lama qarsado. Waa anigaa idhay ismadeenna ha laysu keeno. War qadada annagaa bixinana, war macsumada annagaa bixinana, war looma baahna heedlaajo reer baryah iyo hebel kaloo reer baryah iyo baa macsumaad iyo barsan iyo waxa noo nin barsan looma baahna. Wax xaqiiqa baa loo run baa loo baahanya. Barsan maxaa lagaga hadlay? Maxay tahay? Dee doorashadii la gel, lagu kala beex ama bartan ku gal, wax kale filmaantaas dhammaade dhammaade. Waxaan rabaa aniga waxayga xun ismadaydan isa salaameen, aniga waxay hagaajiyaan u baahanay. Barsan maxaa iga galay?
Bartantan iyo balayadan la qarinayo maxaa iga galay aniga? Waa waxba, waa waxba, waa waxba. Waxaa loo baahan yahay mar walba ninka titleka sarreeya inuu tanaasulaa loo baahan yahay, inuu wax macsuumaa loo baahan yahay, inuu wax guddoomiye isugu yeedhaa ayaa loo baahan yahay, inuu nin walba inta guriisa ugu tago yada waryaadheh dhibaatada innaga inaga taalay waxay ku kala duwanaya haddaynu dhaqan iyo istima iyo waxaas ku hayno iyo dadkan iyo ku dhex baabi'in ummaddan iyo inaan isnacsin oo mushkiladaha taagan ee dhaqan xali u baahan. Dee waxaa laga yaabaa hadda laba maanta laba isin oo madaqadaas haddii dadkoodu ay wax isgaadhsiiyaan inaan isu imanba. Ha heerkaasaanu maraynaa. Laba isin oo ilmaadeera oo madaqadaasina ka soo jeeda, haddii reerkoodu ay isdilaan, inaanay isu imaan odhan war labada reer han heshiisiino, war laba dhalinyarada isqabatay iyo ragga isqabtay waxa isku aan heshiisiin, inaanay dhicin oo dabeedna maalin walba mid iskaarka laga sii toogto. Hadday socotaa, hadday socotaa, habeen horey dhacday oo xalabay dhacday oo horey usoo dhacday, horey usoo dhacday. Waa mushkilad, waa wixii dhaqanka loogu talagalay, waa wixii dhaqanka loogu talagalay. Garowe waxaad la imanaysaa quruxdaada aad Sanaa kala timi ee aad Hayland kala timi, aad gobol bari kala timi, aad Garowe la imanaysaa. Garowe waxaad la imanaysaa foolxumadaad Sanaag iyo Ceergaabo iyo Baran iyo Hadaftimo iyo halkaa iyo aad kala timi iyo Dhahar iyo Boos aad kala timi aad la imanaysaa. Waa sidaa un, ama foolxumaad keenin ama waxaad keenaysaa ama wanaag baad keenaysaa. Wax isku daray ismada iyada garan mayno, wax isku hayaana garan mayno, waana arrin muddo soo jiitamaysay wey. Wax allaala wax isugu jiraana ma jirto. Risiqa Ilaahay baa bixiya. Waryaadhahoy, risiqa Ilaahay baa bixiya. Maalin shacabku waa xanaaqa maalinta aad ama Puntlandtaas dhowrka xildhi sagaalka xildhibaan aad dhacaysaan ee boobaysaan ee balaayashaa badaynaysaan, hoosta ka siinaysaan, shacabku waa idin xasuustaa oo waa gelgelinaa xoogaa, waa la gelgeshaa, waa gelgeshaan oo waxa weeyaan guriga laftigiisa guryaha saldanada sheeganayo hoose ayaa cadaaldarradaas iyo qayladaas ay taallaayo aynu arkan ayaa cadaaldarrada iyo musuqa iyo balaayada iyo kala exashada iyo anugu un xaafadana noolaanayso iyo waxaas maalintaa waa la dareemaa. Laakiin 5 sano dadku waa iska boogadhaydaan. Laakiin hadda niyo social media jira, media jira, mushkilad baa jirta. Maalin walba marka isinkaaga lagu soo sawiro, isinkaagii aan isinkiisii kale aan salaameen, wallahi waa mushkiladii bilaahi tallahi. Arrintaa wax laga qabto foolxumo weyn weeye. Dee rag is wataa haddaad u tagtid, dee adargacali haddaa adigoo keligaa aad tagtid, dee rag is wataad u tegaysa, waana kuu foolxumo. War khayr baan idin rajaynayaa. War hooy, annaga kulamada iyo waxaa qarsha ku baxayo waa diyaar, waa diyaar. Waa in laysu keena ismada, laysu keena. Nin walooba hadal, nin walooba hadal. Kulan weynaa ayaa la qabanaya, isim walba waa loo dhiibaya. Waxaa leeyahay qabo oo ay maxaad qabtaa adu, maxaad qabtaa adu, maxaad qabtaa, maxaad qabtaa? Walaahi ninkii dadkii soo doorteen lama hor istaagi karo hoy. Hadduu wato cod wato oo xasaanad wato oo dadkiisu ay ku caanashubeen oo uu tiro macquula dadkiisa uu ka haysto, lama hor istaagi karo, lama hor istaagi karo dadkiisu hadday wataan. Ma garatay? Ha hor taagin. Dadkiisu soo ma wataan, soo kuma caanashuban, soo ma wataan? Okay, ha hor istaagin. Waxbuu kaa cunaya, waxbuu kaa xumanaya, waxbuu kaa xumanaya. Ma eeg, waa nin waliba waa ogyahay inaad kala jarajara tihiin oo kala aad tidhi mid guud, mid kale, kii reer hebel iyo kii reer hebel. Eeg, midna waxaa la dhayaa, midna waa isinkii reer hebel baa laleeyahay, midna waxaa laleeyahay waa isinkii guud ee ama waxaa ama Harti ama Daarood ama titlekaasu ama Warsangeli heerkaasu jooga. Waa wax la xallin karo, waa wax la xallin karo. Waar hooy, shaabadaha yaryarba iyo sagaalka xildhibaan baa isku kiin diray. Wax kale meeshaa ma yaalaan. Aniga halaysa socodsiiyo. Xitaa nin kasta oo Puntland yimaada, nin kasta oo Puntland yimaada, wuxuu ismada madaqada Waroos ama Warsangeli uu ku tootargaraya. Waa wallaahi, waa wallaahi, wuxuu ku toojargaraya. Haddaad sidaa yeeli weydo oo kaa ii keeni weydo, aan aqaano hebel baan odhanayaa, shaabadaada waa socoto, kugu hirgelinaya. Dabeedna haya, war haya, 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 ha, mar daba sidaa tahayba, mar haddaad xaggaa ila aadayba, haya, haya, waxaad u baahan baan ku siinaya. Waa waxyaabaha laisu toojargareeyo. Eeg, fiiri, dhaqanku lama taabtaan buu ahaan jir, arrimihiisa inaana gelin bay ahaan jirta. Laakiin hadda waa madaqada qura ee lagu toorjargareeyo. Saxeexaagaan hoos u dhigayaa oo aan dilayaa oo aan bajaqinayaa, dabadeetana hebel ayaan odhanayaa shaabadaada ku soo dhufo. Ana dabadeedna guddiga khilaafaadka la maray, dabadeetana wuxuu kusoo baxayaa xildhibaan ahaan buu kusoo baxayaa. Maxaa keenaya waxaas in ismada madaqada lagula kaco? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya?
Waroy dhalinyarada madaqadaasay, balaayada kale waad u sacabatuntaan, waad u niikisaan oo balaayo ka shaqaysaan. Waray madaqadiina hoy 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 ku mashquula, madaqadiina ku mashquula, madaqadiina 99% geliya, halka kalena wax ka dhigtaan faqal khayr ka dhiga, faqal khayr oo meelaha kale, ummadaha kale wax ku tara. Laakiin 99% madaqadiina geliya oo balansiga saar. Waxaa idin wanaagsan, waxaa idin xun sheega, imaha kala xigaya, kala xigaya. War hooy, ma jirto wax la yidhaahdo hebel baa aniga wax allaa wuxuu ku taraa ma jirto, wax allaa waxayna taraa ma jirto. Kan xaafadda uu ama isinkaas uu ka soo jeedo waa guriga kow uu habeenkii u hoydo ee uu degan yahay baa laga yaabaa inaanu isinkaas waxba aanu tarin, mid kale iska daa. Laakiin maxaa la isticmaalaya? Magac baa la isticmaalayaa, maadaama dhaqanka macnaa waa isinkii reer, war waa isinkii Sanaage, war waa isinkii Soole, war waa isinkii Muduge, war waa isinkii gobol Nugaale, waa isinkii gobol Bariya, waa kii karka ha macnaa title un baa la iska isticmaalaa. Laakiin wax allaa wuxuu ku tari karaa ma jirto, wax allaa wuxuu ku tari karaa ma jirto. Waana daba garateen. Waray arrintaas waxa weeyaan waa program xaafadaysan weeye. Waanu adkaysan waayey, media waxba iga soo horbaxaya, waa waxba ma adkaysto anigu, caloosh waxba kuma hayo. Waxaan wax ii wanaagsanaadaan baan doonaya, ii qurux badnaadaan baan doonaya. Waxba waxaan uga baahanay ma jirto, shaqa aan uga baahanay ma jirto, xil aan uga baahanay ma jirto. Laakiin de marka laygu yidhaahdo isinkaagii baa macsuumay maanta, waryaahe, marka lagu dhaho isinkaagii baa macsuumay isimadii madaqadaas oo dhan oo maanta marti loo yahay, iyo kulli yom isagaa marti ah, isagaa marti ah, isma hebel hebel iyo hebel ay soo fadhiyaan oo hadhow ciwaan kusoo qorayaan, maanta waxaan ka qayb galay qada hebel ama uu noo sameeyey, kaasi noo sameeyey. Yamaa fiican, kumaa fiican, qora kumaa fiican inaad adigu wax macsuuntid iyo in lagu macsuuma. Maalin ha lagu macsuumo, ha lagu sharfo, laakiin kulli yoom, kulli yoom macsuumaad baan uga qayb galay, kalaan uga qayb galay, anoo mid kale ku xumaynaya, si la yidhaahdo hebel mid kaluu ka qayb galay, kii kalena meel kaluu tegey, mid kalena meel buu tegey. War maanta yaa qada samaynaya, yaa macsuumaya in lasoo dhegeysto.